Xaq buu leeyahay wixii uu ansixinayay, wixii dowlad kale xaq iyaga laftooda xitaa way kala hadlaan waxay kulmayaan oo dowladda ayaa tigidhada iyo noolka iyo qarash ku baxayaba dowladdaas siisa. Markuu ninka guddoomiye xisbiga uu baxayo, wuxuu u baxayo iyo meeshuu tegayo iyo tikidhkiisa iyo arrimihiisana waa la ogyahay. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Xuseen, dee dalku inaad nidaam iyo system iyo wuxuu leeyahay sirdoonu leeyahay inaad waxaa sida xaqiiqada ah waxaanay Somaliland raalli ka ahayna kuma kicin, lagumana eedayn, lagumana qaban. Waa xaqiiq weeye. Isaga laftiisa haddii lagu qabto liinta waa cabaya. Tusaale ahaan iminka Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkiisa bal ninka la soo shira ka waranay, si gaara ula soo shira ee caddayn cad lagu soo qabto qoodha iyo xiriir xilinta Somaliland darna kula haddii baa ku idmaya, haddana ummaddii iyo dalkii haddana xildhibaan u ah ama xisbi u ah meel u fadhiya, dee ma shaqaynaysa inaad eeg. Waxa weeyaan dowladnimada Somaliland iyo dowladnimada federaalka Soomaaliya, dowladnimada Somaliland bay kasoo horjeedaa. Dastuurkaygana waxaa ku qoran qof kasta oo Somaliland kasoo horjeeda lama tashan kartid, uma tegi kartid, lama shiri kartid, sir qaran ma siin kartid. Haddaad mas-uul tahayna waxaan lagu dirsan adigu ma geli kartid. Mucaaradku dalka ma xukuma, madaxweyne leeyahay. Madaxweynaha ama isagaa la shiri ama Xasan Sheekh Maxamuud la kulmi ama cid kale la kulmi, isaga u taallaa. Laakiin dowladnimada Somaliland waxay kasoo horjeeda inaad oo gas sir ahaaneed dee inaadeer lama geli karo. Wixii arrimo kale ku kacana inaadeer adduunka qure iyo dibad iyo goda iyo Afrika iyo Asia iyo Yurub iyo America meel kastaba sirdoonka qaranka Somaliland waa joogaa. Daqiiqad kasta iyo shimbirta dhuustana waa og tahay inaad dowladda Somaliland meesha waa laska wada warhayaa. Marka pointigu waxa weeye inaad waxba yaan la qaqabano, qiiqa la isku qarinaya. Qofku wuu iska hadli karaa, xorriyad buu hadli karaa, wuxuu doonuu oran karaa, say doonaan bay u hadli karaan. Cidina xorriyadda kuma qabsanaysa, aragtidoodana kuma haysato. Hadduu si qaldan u hadlana waxaa la oran dilay hadalkaaga waa qaldan yahay. Laakiin pointiga meesha yaalla wuxuu yahay dowladnimada Somaliland kama hor iman karo wax lid ku ana, kama shaqayn karo wax burburinayna, kama shaqayn karo cid aanay dowladda Somaliland aaminsanayna madaxdooda lama kulmi karo. Hadduu la kulmana liinta waa cabayaa. Okay, waa intaa, waana la xidhay, waanu xidhan yahay. Bal dhuusa oo qowraxoo kii ooye ha ooye. Bal kaas waxaa ka bedelo haddii la kuidmayo, bal waxaa ka bedelo.
Waa
Ha, waa intaa inaad meesha moogtahay yani saa ahayn walaalayaal.
Muuse Biixi Xildiid Cabdi laandheera laandheera dhalay wallahi ninkaas waa
Waxa weeyaan waa balayar galmuud.
Waxaan u malaynayaa Misleading.
Soomaali oo dhan buu ka wada dhawaajiyey.
No, dee mayga soo yara kufiya dee Siciidow, meesha maad ku uunsanaysaan?
Soomaali
Waa ilaa caawad hadlaysa dhegeysanayno xaggan fadhinayo.
Weynan dee. Waxaa naga soo koobiya dee adeer dee.
Soo
Naga soo koobiya, naga soo kooba meesha qur-aan kuma akrinaysaane.
Yani anigu oohin ma baahnid dee, gangangangan iyo gungunu si gowsa la dhaco ma baahnid dee. Qofkii cabaadaya qol meelaha ka soo cabaado, laakiin xaggan oohin lama imaado, oohin ma baahnine. Pointiga meesha la wuxuu yahay xaggan waa qol waxa la yidhaha waa ummadda surma ku sheekaysata dee. Qof kasta marka meega lagu siinayo qaada ama ku dheero ama yeero, laakiin waa in la isku ixtiraamo intaas. Miyaad waalan tahay Siciida inaad laandheere laandheere imika waxay ku soo celiyay meega intaa tiri waa laandheere. Eg, waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi Guuleed Rooble Samatar Siciid Ismaaciil Xuseen Abubakar Isxaaq Sacad Muuse Awal Sheekh Isxaaq bin Axmed weeye. Qoodha iyo xeradii xiniinta markaad hor istaagta xataa waxaad weydiinaysay baad xitaa iloobeysaa. Deg, xaqiiq baan kuu sheegaya. Weriyuhu su'aalaha qaar uu weydiinayo kala baqaa inuu weydiiyo isagoo bisada madluun isagoo ayuu ha madaxweyne dee waadigii caynka wallahi baa kuu sheegin dalka idmaya. Marka waxa weeye inaadeer dowladnimada qof caynkaas unbaa wallahi Siciidow hayn kara, qof dalkan iyo qarankan cidna u joojin, nin go'aankiisa aan ka soo noqon oo libaax oo laga wada ooyo. Ilaahay nagama qaado laandheeraha, laandheerahu dhalay laandheera miyaa waa dalka idmaya.
Waa mahadsantahay xigmaa sii daa farka faahiyo adaa iskale ilmaha reyaal shaashada 200 ii geeya bal.
Dadkan waan ku wareero, waxaad moodaa inay madaxtinimadu hadda ugu horeysa moogti. Hadda ninkan Muuse Bixi waxba iskuma aha, weli waxba iskuma aha, waxay iskugu yimaadaan Habara walba iskugu yimaadaan.
Anigu haa mise aragtidii hore lagu soconayay maanaa
In adeerow muud gal, in adeerow ninkan waxba iskuma tiidine, muud iska gala in adeerow.
Maya, ma anaa doonaysa inaad ila hadasho warka?
Habara walba iskugu timaadeen.
Xigmaawiyo waa qaadanaysaa mayga Xigmaawiyo.
Inaar muud gal dee, muud gal dee, in adeerow muud gal, in adeerow waxba iskuma tiidine.
Markuu soo dhameeyo waa qaadanaya madaxweyne.
Jibin haddaad aniga
Inaar muud gal. Inaar muud gal.
Wuxuu ku dhahay meel ku qora Xigmaawiyo, waa ka daba tegaysa, adaa iskale ku xiga.
Aduu reerkaba ma tihid be, muud iska gal. Xitaa Habara washaad ka sheekaynaysa adu maba tihid, muud iska gal.
Faahiyo bal adiguna si fiican u nuxnuxso, iskala bixi.
Tiida muud iska gal. Qofaan reerkaba ahayn baa meeshan iska ima.
Qaada sii daa iskala bixi.
Waxa kan reerka waa lagu daray xitaa reerkooga. Waa muud iska galniyo meeshan adeer. Annagii kasoo talinaa waxaan ka dhaqaaqnayniyo. Waxaan nin kasoo taliya waa aniga waryaa. Nin kasoo taliyo madaxtooyada nin nin kasoo taliya systemkan.
Faahiye. Daahir Riyaal ugu abtiray adigu laftirkaaga, Daahir Riyaal soo madaxweyne ma
Muud gala inaar muud yara gala ilmaadee reer Soomaaliya. Waxaan nin kasoo taliya waa aniga. Nin Soomaaliyeed oo xitaa doorasho la doortay dunida korkeeda ku nool Soomaali oo dhan waa aniga. Muud gala ilmaadee reer. Waxaan madaxtinimada inigu dushaad ka yeesheen.
Aniga hal nin uunbaa iga laandheereysnaa madaxnimo, wuxuu doono samayn jiray. Waxaan waa iska beenaad wadaana yiri. Imika waxaan la yaabay iminkan kan xigmaawi laleeyahay Hargeysuu fadhiyaa, waa saaqid, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, ma sirdoon baa waxani? Iminka wuxuu inoo sheegaya in Abiib inuu adduunyada la kulmay. Yaa ku baray? Ma sirdoon baa tahay? Ma dowladdaad u shaqaysaa? Ayaa ku siiyey xogta adiga? Seed ku heshay? Qof shacabaa tahay adugi dhukuran oo Hargeysa ku dhex noole oo xayraane oo gaari ku dhex jire.
May qadiyadii nagu soo celiy ninkaas personalkiisa inaga daa.
Maalina qadeeyaa, maalina aan qadaynin. De mayana de waa waali daahira de se waxaanoo kale lama dhegeysta de, anu ma dhegeysta de waxaanoo kale inaar de waa xayraan.
Tii siyaasi.
Aqliyadeydu wasayaa moogta, anu ma jecli qaabkanoo kale u hadla. Waa very cheap idea inuu meel iska soo galo. Xitaa inakay xitaa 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 inagay ku tahay xitaa inagay ku tahay ceeb inaan dhegeysano.
Okay, marka su'aala ku weydiiyey, su'aal baa isaga su'aala weydiiyey, su'aashaan ku weydiiyey. Hal
Maaha sirdoon in qofka hadduu sirdoon yahay.
Ma wixii inuu fiiri dood baa wadna wixii yuusan mayg naga noqon.
Mayana mid midaan isla fahano Inaad Siciidow eeg Siciid mid inaad eraan isla fahano.
Waxaan rabaa hal su'aal weydiiyo faahiyow. Hal su'aal haye.
Eeg, dad waaweyn baynu nahay. Markaynu xog kala qaadanayno, anigu siyaasadda waxaan jecelahay inay tahay hard debate inay noqotaan jecelahay, oy macnaheegu tahay run sheeg. Laakiinse hadduu qofku noqdo un waan hadli, inaad waxaa la ii qaatay inaan qolkan tego ay hablaha yar ku niikiyaan oon iska daawado ina yaroo niikinaysa oo aboono aboono iska niikinaysana taasa beereden inaan xayraan dhukurin iska dhegaysanayo oon sirdoonayn been sheegaya oo kule wuxuu la kulmay Xasan Sheekh sirdoonkiisa sidee ahaa sirdoon sirdoonku Sirdoonku siduu ekaa?
Siciidoo mayga Farxaan Baaruud ku xiji. Cirru waa abtirin rabaa Cirre. Cirru waa abtirinaya.
Sirdoonka oo la kulmay muu madoobaa mise u dheeraa? Sidaada ma dhukurnaa mise timuu lahaa sidayda? Eego su-aalahaasaa ka dhalanayaan, waa xasaasaan u wareysanay. Marka sirdoonku in Abiib la kulmay ee Soomaaliya ka yimid nima sidaad u dhukurnaa mise sideed u tima lahaa? Su-aalahaasaa ka dhalanaya. Waxaasoo kale waa unacceptable, wax la aqbali karama. Ina Abiib reer baa qafaashay, waa la qafaashay. Reerka Muuse Biixi baana qafaashay, inamada yareere Muuse Biixi dhalay baana qafaashay. Wax kalena looma qafaalin, waxaa loo qafaashay Muuse waa tuug buuri, kalimatul xaq waana run, waana tuug. Jagooyinkuu dadka ku qabsadaa buuri, waa run. Jagooyinkuu Muuse Biixi dadka ku qabsadaa, jagooyinkuu ku qabsadaa, xitaa dadku ka hinaasaa Muuse Biixi. Maxamed Mooge heesiisu ka hinaasa, in Abiibuu xitaa ka hinaasay oo heluu tuntay. Boorama wuxuu ku ciyaaray Saylici, sabab in Abiibuu ka hinaasay oo magaalada Boorama ku boodbooday oo dhaanta ku ciyaaray. Ay, waxaad madaxweynaha ku sheegayso, madaxweyne waa inuu sidii Daahir Rayaale noqdaa, qof hadal gaaban, degan, kelmad murtiya sheega, dadkaan ku dhicdhicin, liidhara dunida meelo badan ka fadhiistaa. Maaha qofkan gargariiraya da'da jire qof kasta ka hinaasaya ee xanaaqaya. Saddex dumaruu Boorama ku xidhay Muuse Biixi, waa ninkaasaa karaamo leh. Saddexda dumarana wuxuu ku xidhay mataqaanaa urur bay dumarkaasi leeyihiin Boorama. Waa loogu yeedhay dumarkii, ururadoo dhan baa loo yeedhay, waa u yimaadeen. Wuu la fadhiistay shirkii. Waxay ku dhaheen wadadan Saylic iyo Boorama isku xidhay Muuse Biixiyow fur bay ku dhaheenoo dhagax dhig saan kuu dooranno, ilan adaa xidhee. Muuse wuxuu ka dhex xidhay shirkii mataqaanaa dumarka uu ka dhex kacay, wadda ma samaynayo, wadda ma hayo, waxba ma hayo, orod uu baxay. Wuxuu yidhi ururkaa xidha. Waa ninka dumarka la ficiltama Muuse aad madaxweynaha u taqaano. Haweenku la ficiltamaa Muuse Biixi iskenyo bidaarta le TikToka iska imanaye. Nin wareer, nin waalan baad rabtaa inaad difaacda, adna waad waalantay. Waa nin waalan oo nin waalan difaacaya. No, TikTok waa meel fantastic naclaabi. This is a TikTok, waa meesha, waa meel cajiiba moogta. Indian Ocean baad isdhahaysaa ood dhex maraysa, wallaahi bilaahi talaa mawjadaha ku qaadaya isdhahaysa. War waxaan fahan, ninkani madaxweyne maaha. Maalintii Goosha Cadde la qabsaday ayuu ninkani xuska beelayba. Dabadii waa nin waalan ninkani, halkan sane nin waalan weyn. Wuxuu ka hadlayo, wuxuu rabo, wuxuu u jeedo. Muuse waa ninka yidhi Ceerigaabo markuu maraya dagaalka waa macaan, markuu Qorilugud marayana waa ninkii yidhi waan dagaalka waa layska dharjinayaa. Boorama markuu yimidina waa ninkii yidhi qolooyinkeena galbeedka waxaynu helnaa xasiid iyo xabxab iyo nabad iyo bariis iyo baasto iyo roob baan haysanaa, waa ninka yidhi. Contradiction. Waa madaxweyne ummadiisa qaarna dagaal gelinaya, qaarna uga sheekeynaya bariis iyo baasto. Naca waa qof waalanun, waa contradiction speech, waa hadal iska hor iyo daba imanaya, waa qof waalanun. Markaa qof waalan madaxweynaha nooga dhigin saaxiib. Waxaana sharci meesha ma yaalo. Ina Abiib waxaa lagu xidhay waa kibir cad weeyaan, qabiilnimaa loo sheegtay ina Abiib. Ina Abiib haddii uu tol leeyahayna waa la soo dayn oo rag baa loo qaban oo waa loo dagaalamay oo systemka Somaliland baa loo baabi'inay. Hadduuna rag lahayna Wuxuu noqonayaa wiil yar oo gadabuursiya oonan tol lahayn oo keligii ay guni hesho noqonayaa. Gun baa heshay noqonaysaa, brother. Anuu run baanu ku sheegana xaqiiq. Xaan Muuse kaga faanaya anigu? Xaan Muuse anu kaga mashquuli? Anuu nin reer Diduba Jibriil Yoonisa waxaan kaga faanayaa, anoo 9 sano madaxtooyada Somaliland fadhiyey oo shaqaale ka ahaa, oo weliba jifadeyda hoose ay ka ahayd shaqaale, nin reer Diduba ahaa oo madaxtooyada saa u fadhiyey. Maxaan what the fucking is going? Maxaan miskiin xuno jabhad soo noqdo, waxna qori waxna akhriyin, oo shalay toole xil yar qabtay oo wareere waalano, adduunyada si loola hadlayo, si loo dhaqmiyo, xil si loo hayo, si ummad loo maamulo midna aanan garanayn, oo wareersan, oo 150 talo la weydiinayo, oo midi ku dhahaya Muusow dadka laa, oo midi ku leeyahay Muusow dadka ammaan, oo midi ku leeyahay Muusow dadka u qosol, oo midi ku leeyahay Muusow dadka afka u taag, oo markuu stageka yimaado go'aan u qaatuu garan lahay. Oonu teed qaadataa? Ma tii ina Samatar oo ahayd dadka u sheekee si fiican? May. Or ma waxaad qaadataa tii ninka kale kuli dadka afka u taag? May. Marka dambe waxaan la garanayn buu noqonayaa. Labadaba wuu isku dhex darayaa, labadaba afkana wuu taa okaa. Qof baa ku yidhi afka taag haddaba kaa soo ma arkaysaan? Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Ilaahay anagu anyway, anigu inkastoonan jeclayn inaan dadka ma caayo inta badan.
Ninkaasoo hadda kibir Sanka la taagi maayo kibir.
In anigu kelmadun baan kusoo yara koobi.
Wax kalaa
Qofka intellectualka ah, qofka aqliga badan leh, qofka leaderkii sidan oo kale uma istaago, weligii uma istaago sidan oo kale. Waa jaahilnimo, waa show off, waa fulaynimo. Wuxuu yidhi, eg, ninka ragga maxaa lagu gartaa? Maalintay xun tahay ayuu ninka raggii adkaadaa, soo maaha? Ninkani waa ninkii ninkan waa ninkii ku gabiyey ee gabaga yidhi haddaan hadli kare buu yidhi. Macnaheega waxay ka dhigay daanta Dhulbahanta caayi kare weeyaan. Markaan caayay buu yidhi, hee, haddaan ka baxsan karo, intuu caayu ka baxsanaya haddana ma arkaysaa xaaba iga gadhiishay buu yidhi. Marka aniga ka hor waa ninka heerkaa maraya, waa ninka heerkaa kaga qudbadeeyey weyn og. Haddaan Dhulbahanta ini soo caayi karo, haye, markaad igu soo dhaqaaqdaanna haddaan iniga baxsan karaa, hee, xaaba iga gadhiishay buu yidhi. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Waa ninkaa weyn, ninkaasi ma karaamu leeyahay? Karaamadu ummadda ka qaaday, Dir buu ceebeeyey, Isaaq buu ceebeeyey, ummadduu ceebeeyey, dadkuu ceebeeyey, karaamadii buu naga qaaday, cisigii buu naga qaaday. Nacam, wuxuu naga dhigay dad masaakiina. Miskiin waxaani waa miskiin, waa bisad. Anu bisad baanu arkaa. Saddex anigu niyahow hadal badan ma rabo in adeerow maanta anigu ma hadli karo, waan ka dhacayaa, muudkaygaan iska haysanayaa. Ilaahay ma jaanis baan gaadayaa, jaaniskaa maalintaan helo. Abubidaarow, Cigmaawiyow, ha ka ooyin TikTok maalintaa, yaa ha cabaadin maalintaa. Maalintaa sharci baan ana kuu adeegsanayaa. Sharcigaan kuu adeegsanan wuxuu noqon doonaa, car ma taqaanaa, inaad jiirka la kulantay. Waxaa xun baan dhahayaa, bidaarteeda jiir ba agtiisa maray, bisad buu la kulmaan dhahayaa, khalad inuu bisadaa la kulmo. Ay buu salaamaan dhahayaa, ayda inuu salaamo xaaraan baan dhahayaa. Baastuu cunaan dhahayaa, baastaan ku xidhnay. Ninka TikTok wax inta nalooyi, bal ka hor aqligayga sida loo wasayo. Waxaana le in Abibhee wuxuu la kulmay sirdoon, haye, inuu sirdoon la kulmo waxaama no. Ina Abiib codkii gobolka Awdal yaalay ayuu Wadani ka dhigay. Gobolka Awdal 260,000 oo cod baa yaala, 225,000 oo cod buu ka dhigay Wadani ka dhigay oo landheere banaanka dhigay. Intaasaa laga ooyayaa. Lacag baa loo ballan qaaday in Abiib. Waxaa lagu yidhi in Abiib $5 million qaado oo aamus, wuu diiday. 7 million qaadaa lagu yidhi, wuu diiday. 10 million baa loo soo gaadhay in Abiib. Waa ninka siyaasiga ee keliya ee Somaliland ku nool ee $10 million lagu baayacay, ee layidhi 5 milyan hadda qaado, 5 milyan after doorashada oo na taageer. Wuxuu ku yidhi no, $1 ma qaadanayu ku yidhi. Taas landheere miskiin miskiin dhale baa tahay. Adna halkan iska soo galaysaa, waxaad rabtaa inaad in Abiib ka dhigto very cheap. Dunida maanta waxaa ugu geesaysa ninka la yidhaa Sanwaar iyo in Abiib. Ninka Falastiin haysta iyo ina Abiib baa maanta labada geesiya caawa nool. Waa labada caawa, walaalow. Shalay 2023-kiina dagaalka galaa baa noolaa oo ugu geesisana. Ninba maalin buu taariikhda qoraysaa. Marka ina Abiib, ani waxaan ku boorinayaa dhalinyarta gobolka Awdal jirta: war fadhiga ka kacawa, intaasoo dhiman weydaane. War dhiidhiya, waa la dhiidhiyaaye. War dulmiga diida, waa la diidaa. Weliba anu reerka aan ka dhashaan la hadlayaa ee Jibriil Yoonis la yidhaahdo. Ilmaadee reyaal ka dhiidhiya.
War maanta inaad irkin tol buu iniga bay. Ina Abiib adeer buu noogu toosan yahay annagu markaan nahay Jibriil Yoonis. War ilma adeer reer ninkaasi adeer buu inoo yahay, u kaca.
Ina Abibiyo gudubiskeeba.
Oo ina Abiib, ina adeer waa nin Jibraacin Siciida. Jibraacin Siciid iyo Samaroon Siciid waa walaalo, waa niman Geda Buursiye. In adeero waxaan leeyahay nimanka Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur baan la hadlayaa. War ninkaa u dagaalamaa, war u dhintaa, war maanta ninkaasi u hiiliya. Sabab baan nin dhahaya mataqaanaa, wax kale maa, waa adeerkiin, waa geesigiinna, waa nin aad ku dhaaran kartaan, waa wax wanaagsan. Maanta anigu naftayda faahiye iyo nafta in Abiib, wallaahi nafteydaan ku furan lahaa. Sabab waa landheere. War waa geesi, war geesiga waa la taageeraa, war geesiga waa la ilaashadaa. Niyow, geesiga haddaad ilaashan weydo aydaa ku cunaysa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaad ilaashan weydaan geeshayaashiina in Abiib, ayda bidaartana sida xigmaawi bayna cunaysa dhalinyarta Geda Bursiyo. Anu run baan iniin sheegayaa, tusaalaan iniga dhigayaa. Wallah ani midhaa iga qaata, dhalinyarta Geda Bursiyo, may maqlaysaan? Wallaahi haddaad ina Abiib ilaashan weydaan ood u dagaalami weydaan, ayda dhukuran sida xigmaawiyo miidhan baa wallaahi berri buuq suuqa Hargeysa inagu cunaysiyo Buuraba. Ilaashada geesaashiina, u dagaalama, u dhintaa, weliba Muuse Biixi u qafaasha. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi waa la afduuban karaa, sharcigaa ogol. Sabab ani cajileed baa laysoo diray, waxaa laysoo diray ina Abiib oo markuu airportka sidaa uga soo daadega laga duubay baan helnay hadda.